Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Maajna ay sii gelayso 4 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisado culus oo ka taagan magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo ciidamadii ugu badnaa oo dhanka Somaliland ka socda oo gaadhay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Meelaha ay ilaa iyo haatan isku urursanayaan ciidamada Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamo ka yimid dhanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo isugu jira boolis iyo milatariba oo soo gaadhay duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo gudaha magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo dadka deegaanka iyo weliba kuwo ka yimid bannaanka goboladaasi SSC oo ay taageero siinayaan qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamo ka socda waddanka Itoobiya oo la sheegay inay gaadheen xuduudka Itoobiya iyo Somaliland. Wararkaas oo dhammaystiran ayaan eegi doonaa haddii beedmo. Iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bilaabay weji cusub oo mucaaradnimo ah iyo eedeymaha culus ee uu u jeediyey qaybo ka mid ah dowladda ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in magaaladaasi ay xiisad culus ka taagan tahay kadib markii ay ciidamada Somaliland bilaabeen abaabul xoog badan oo ku aadan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen magaaladaasi muhiimka ah ee Laascaanood oo dhowr maalmood ka hor ay si toosa ula wareegeen kooxaha SSC Khaatumo iyo weliba kooxa huwan ah oo isgarabsanaya. Weli ciidamada deegaanka ayaa ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, balse waxa ay doonaysaa Somaliland inay mar kale dib ugu laabato magaaladaasi Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay abaabul wadeen ciidamada Somaliland. Ciidamo ka yimid dhanka magaalada Hargeysa iyo Burco ayaa soo gaadhay deegaanka lagu magacaabo Goojacade iyo weliba Dhuxun, kuwaasi oo la sheegay in ay xilligan bilaabeen abaabulkii ugu dambeeyey ee ay dib ugu laaban lahaayeen magaaladaasi Laascaanood. Walow dhinaca kale Somaliland ay sheegtay in weli ay fursad siinayso wadahadalka iyo in miiska wadaxaajoodka dib loogu laabto magaaladaasi Laascaanood aanu dagaal ka dhicin. Somaliland ayaa ku adkeysanaysa in magaaladaasi aanay ilaa iyo haatan dagaal toos ah la gelin kooxaha weerarka ah ee huwanta. Waa sida hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegtay in weli ay guud ahaan ilaalinayso magaaladaasi Laascaanood inuu burbur xoogan soo gaadho. Si kasta oo xaalku ahaadaba, Somaliland ayaa sheegtay in haatan wixii ka dambeeya aanay sii dhowran karin xaaladda magaaladaasi Laascaanood oo kumanaan kun oo ka mid a dadkii magaaladaasi Laascaanood ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood oo ay ka warsugayaan bal in xaalka magaaladaasi Laascaanood uu isbedelo oo ay nabad noqoto magaaladaasi Laascaanood. Balse ilaa iyo haatan ma jirto fursad xitaa la siiyey nabadda iyo wadahadalka, waxaana dadka ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee ciidamada deegaanadu ay sheegayaan in weli ay doonayaan inay lasii dagaalamaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba saldhigga Goojacade. Somaliland ayaa sheegtay in magaalada Laascaanood lagu soo duulay, islamarkaana kooxo isgarabsanaya ay magaaladaasi la wareegeen oo ay horboodayaan kooxihii Soomaaliya awoodeeda laga faramaroojiyey ee Farmaajo iyo kooxdiisii. Welina waxay Somaliland ku adkeysanaysaa inay argagixiso ku sugan tahay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xaaladda magaalada si kasta oo ay ahaataba waa ay kasii daraysaa, waana ay sii xumaanaysaa. Marba marka kasii dambeysana waxay magaaladaasi ay u joogtaa dagaal iyo weliba in mar kale lagu dhex dagaalamo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xogaha aan ka helnay dhanka Somaliland ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi Laascaanood ay soo gaadheen ciidamadii ugu badnaa oo dhanka Somaliland ka socda, kuwaasi oo doonaya inay magaaladaasi xoog ah ay kusoo galaan. Inkasta oo Somaliland ay arrimahaasi ka gaabsatay, sheegtayna in magaaladaasi aanay marnaba diyaar u ahayn inuu gudaheeda dagaal ka dhaco. Kooxaha halkaasi ku sugan ay ugu baaqayaan in ay wadahadalka iyo miiska wadaxaajoodka ay dib ugu laabteen, balse ma muuqato fursadaasi xilligan inay furan tahay. Waxaana dadka deegaanka ah ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan iyo weliba ciidamada huwanta ee meelaha kala duwan ka yimid ay sheegeen inaan marnaba la ogolaan karaynin in Somaliland ay ku sugnaato gobolkaasi Sool. Xilliganna waxay u muuqdaanba inay u arkayaan Somaliland inay kaga adkaan karayaan dagaalka ay kula jiraan oo ay sii wadi karayaan tan iyo gobolada kale ee Sanaag iyo Caynba iyo Sool inta u hadhayba inay xoreysan karayaan. Waa sida ay haatan aamineen kadib dagaaladii koobnaa ee ka dhacay gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay u arkeen inay Somaliland awoodeeda ku tijaabiyeen. Balse xaalku waxaa la sheegay in sidaasi uu ka bedelnaan karayo haddii ay dagaalo toos ah dhex maraan Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanadaasi iyo weliba kuwa huwanta ah ee halkaasi ku garabsiinaya. Weli waxaa magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan qaar ka mid ah wafdi ka socda dhanka Somaliland oo uu hogaaminayo Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo sheegay in waxa dadka deegaanku ay ku tashadaan ay ku raacsan yihiin, balse waxa uu Master Khaliif sheegay in marnaba aanay iyagu ogolaan doonin in Somaliland ay ku jujuubto dadka deegaanadaasi ra'yiga ama fikirka ay Somaliland dooneyso. Balse waxaan meesha laga saari karin in gudoomiye Khaliif aanu iscasilin oo uu hayo xilkii afhayeenka baarlamaanka ee Somaliland, iyadoo guud ahaan ay sheegeen kooxaha magaalada Laascaanood ku sugan ee la wareegeen magaaladaasi Laascaanood oo ay tahay maamulka madax bannaan Somaliland. Haddana mas'uulkaasi waxuu ka tirsan yahay Somaliland, iskamana uusan casilin xilkii uu ka hayay Somaliland, waxaana uu sheegay in uu weli ka warsugayo dhanka Somaliland iyo weliba in ay magaaladaasi Laascaanood nabad noqoto. Dad fara badan ayaana u fasirtay Cabdirasaaq Khaliif in uu waawaan iyo wadaxaajood ka dhex wado kooxaha dagaalamaya iyo weliba dhanka Somaliland. Xaaladdu si kastoo haataba waa ay sii xumaanaysaa, waana ay ka sii dareysaa marba marka ka sii dambeysa. Haatanna caawa waxaa magaalada laga soo sheegayaa in abaabul dagaal ay labada dhinacba sameynayaan, oo kooxaha gudaha magaalada Laascaanood ku suganna ay abaabul wadaan, kuwa kale ee duleedka magaaladaasi ku suganna iyaguna dhankooda ay isku diyaarinayaan sidii ay mar kale magaaladaasi ugu soo laaban lahaayeen. Dhinaca kale waxaa dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa xuduudka Somaliland iyo Puntland, kaasi oo mar horeba ay Somaliland sheegtay inay Puntland ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ciidamada Somaliland oo ay dooneyso inay weerar kale oo xaqdarro ah ku soo qaado, waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Sidoo kale Somaliland waxa ay dacwad u dirtay beesha caalamka oo ay sheegtay in ay duulaan ku tahay Puntland dhulka Somaliland, loona baahan yahay in beesha caalamku ay arrintaasi ka hadasho oo ay guud ahaan bayaan ka soo saarto. Ilaa iyo haatanna ma jirto war ka soo baxay dhanka beesha caalamka oo arrimahaasi looga hadlay. Xaaladda magaalada Laascaanood waa ay sii xumaatay, waana ay ka sii dareysaa, iyo weliba goboladaasi oo dhan ayaa haatan laga cabsi qabaa inay ka dhici karayaan dagaallo iyo weliba dhibaatooyin aad u xoog badan oo ay dad fara badani ku dhiman karayaan, iyadoo xiisadu ay sii ballaadhanayso oo ay deegaano iyo dad cusubba sii gaadhayso. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Muqdisho, waxaa dhaliilo aad u xoog badan u jeediyey dowladda iyo weliba dhinaca kale ee baarlamaanka guddoonkiisa siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo loo garan ogyahay in uu mucaarad aad u xoog badan ku ahaa dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanna waxaa cabsi weyn laga qabay in dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradi karayo, walow ay dowladdan goor horeba xil u magacowday islamarkaana uu la taliyo u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa weli laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo mucaaradnimo inuu sameynayo siyaasigaasi caanka ah oo marar fara badan isku dayay inuu qabto xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya ee madaxtinimada oo u tartamay islamarkaana looga guuleystay tartankii ugu dambeeyey. Weli waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waana guud ahaan nin hoggaaminaya mid ka mid ah axsaabta qaran ee dalku uu leeyahay. Waxa uu haatan u jeediyey dhaliilo aad u xoog badan shir guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay sameynayaan guud ahaan in ay muddo kororsi ay sameynayaan islamarkaana ay ku darsanayaan muddo xileed cusub oo ay halkaasi ka abaabulayaan. Arrintaas ayuu sheegay inaan marnaba la aqbali karaynin oo ay u baahan yihiin xildhibaanada qaranku inay ka hadlaan arrintaasi oo ay si cad u soo bandhigaan aragtidooda. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.